Bulshooy Muqdisho waa horyaal, abaan badan waa hormuud, asluub wacan iyo akhlaaq, aqoon tayo loo hufan, intaba iyada iskale, intaba iyada iskale.
Dugsiyada caalamiga ee Muqdisho, Muqdisho International Schools, ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay qalinjibinta ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsigaasi. Ardayda qalinjibisay ayaa dhameeyey Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga hingaada, iyagoona noqday dufcadii 18aad ee ka baxda dugsiyada caalamiga ee Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee dugsiga, macalimiin, waalidiin, mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo marti sharaf kale. Qalinjibiyaasha oo isugu jiray xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo barashada hingaada ayaa madasha waxay ku soo bandhigeen cayaaro qurux badan, nashiidooyin iyo casharo muujinaya wixii ay barteen muddadii ay waxbarashada ku guda jireen.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة، في كوني لا أيأس أبدا، والحشر كذا يوم نجاة. اقرأ وارتل جود ثبت بالآيات مدى الأزمان.
Haya, xarafka waaw, waaw. Okay, haya, xarafka za, zay, zay. Ha, xarafka laam. Haye, gudaha, banaanka, gudaha, gudaha, banaanka, gudaha, banaanka, gudaha, banaanka, gudaha, gudaha, banaanka, banaanka. Ayo, oo adina waa fasaxan tahay. Bye bye. Mid kalaa haray, afaraa soo harta. Markaa isku soo dhawaa, inta imaaw, dhankaa imaaw, adina ku aad. Haye, Faris istoosi. Haye, gudaha, banaanka, gudaha, banaanka, banaanka, gudaha. Waa dhaarsiin wallahi, gudaha.
Ustaad Xuseen Maxamed Yuusuf Janagale, maamulaha guud ee xarumaha Qur-aanka Kariimka ee dugsiyada caalamiga ee Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyay tirada ardayda qalinjibisay iyo qeybaha ay ka kala baxeen.
Ardayda qalin jibisay tiro ahaan, kuwa taxfiidka waa 60 arday qur-aan ka dhameeyey, halka kuwa farbarka ay yihiin 180 arday. Tiradaasi ardayda ka qalin bedelatay qeybaha qur-aanka ee iskuulka Muqdisho waxay soo mareen safar dheer ah oo safar waxbarasho ah, maantana mirihiisa aan guranayno. Qeybaha qur-aanka sanadka 2025 waxay soo kordhiyeen asaasiyaadka culumta diiniga, sida ardayda loo dhiso diintooda islaamka ah. Sidaasoo kale waxaan qayb ka ahaayay fasalada tasxiixa ee lagu diyaarinaya ardayda tartamada qur-aanka ah. Sidaasoo kale iskuulka Muqdisho ardaydii qur-aanka dhammeeday waxay maanta ku jiraan jaamacadaha dalka oo qayb weyn ay ka yihiin. Taasi waa guul weyn iskuulka inuu 10 sano jirsaday.
Marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadda ka qayb gashay oo ay ku jireen waalidiin, dhakhaatiir, aqoon-yahano ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey ardayda ku guuleystay dhammaystirka Qur-aanka Kariimka iyo barashada hingaada.
Maalinta qalinjabintiina, ardada qalinjabinaysa, farxaddiina waa inla dareemaynaa, waa laila wada qaadanaynaa. Anoo dhanka ku hadlaayo waalidiinta, khaasatan hooyooyinka, oo runtii markaa aa fiirisid xafladda 99% dad kasoo qayb galan yihiin hooyooyinka. Taasina macnaheeda ma ahan aabbayaasha inay kaalintooda gabeen. Aabbayaashu howl adagay haayaan, laakiin saaka waxaan ogahay dad badan oo ganacsigoodii soo xiray, Sababta ay tahay hooyadu maanta wiilkeeda ama gabadheeda qalinjabinaayo oo taashka qalinjabinta qaadanayo ma u suuragelayso inay meel kale aado, mana siinaysa hamigeeda, howl kastay leedana way u baajinaysaa.
Mashruuc oo noloshayna ka mid ah inaan u fahamno oo Qur'aanka luqada uu ku qoran yahay in ardaygaaga aad ku tirtirsiisid. Haddii aadan fahmayn adiga laftigaagu wax dhiba male, ilmahaagu ha fahmaan. Ka shaqeey, qorsho u sameey, saa qorshaha Qur'aanka xifdisiisa u samaysay kanna u sameey.
Ajar weyn ayaad ka hesha, aad ka helaysaan carruurtiinu hadday diinta bartaan. Markuu tukadaba ajar laydin qoraya, markuu Qur'aan akhriyo ajar laydin qoraya, wahaakada idaaradan waa sidaas oo kale.
Waxaan maanta farxadda la qaybsanaa ardada qalinjibisay. Waxaan leeyahay Iskuul Muqdisho Qur-aanka waad ka hesheen, iskuul diyaar idin leeyahay, qaybta shareecada diyaar ay la tahay. Khamiisa Jimca intaa balooni ciyaar leedahay, gelinka hore ayaa shareecada la bartaa, gelinka dambena balooni aad iska ciyaari kartaan. Marka Khamiisa Jimcana ilmaha Qur-aanka xifdiyaha looga faa'iideeyo shareecada. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaantiin, waa mahadsantiin.
Marka Madaaris Muqdisho gacmo furunna idinku soo dhaweynaysaa. Halkan waxaan ka ballan qaadayaa 200 oo kitaab Qur'aan ah inaan guddoonsiiyo ardaydii Qur'aanka farbarta dhameeyeen iyo kuwa kale. Jazaakum Allahu khayran, waqtiga ciriiri nugu ah.
Waxaan ka mid ahay maamulka Muqdisho, qeybaha shareecada labada dhinacba waa ku jiraa. Waalidiinta waxaan kula talinayaa oo kula dardaarmayaa ubadkooda in ay u sii wadaan barashada cilmiga. Hadda Qur-aankii barteen, macaanidiisa inay baraan oo alfaadii bisay joogaane macaanidii loogu daro, axaadiistii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam la siiyo, ayagoo looga faa'iideynayo maalmaha ay madrasada fasaxa tahay ee Khamiisi Jimcaha iyo sidoo kale waqtiyo kaleba.
Intaa kadib waxaan leeyahay ardayda iyo waalidiinta ardaydooda maanta ay qalin jebinaysa iyo macallimiinta ardaydooda ay qalin jebinaya, maamulayaasha dhammaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kelimadayda intaas ayaan kusoo koobaa, insha Allah.
Waxaan rabaa inaan dhaho waalidiinta waxbarashada halkaas kuma ekaayna. Waxaan rabaa Qur-aanku waa waxaa weeyaan marxalado kala duwan buu sii marayaaye, ha lagu sii joogtay insha Allah. Fariinta u dambeysa waxaan rabaa in iskuulka iyo maamulka iyo macallimiinta aan idhaahdo juhdiga iyo dadaalka aad wadaan Ilaahay ha idinka garab siiyo. Waxaan rabaa inaad markastaba ku dadaashaan alqiyaada maca atafkiir, alqiyaada maca aladab waalakhlaaq waalcilm, alqiyaada maca atadawuc.
Maamulaha guud ee dugsiyada Muqdisho International Schools, Ustaad Shire Salaad Xasan Cowke, ayaa ku dhiirigeliyey ardayda inay sii wadaan barashada diinta iyo tan maadiga ah, isagoona uga mahadceliyey waalidiinta iyo macallimiinta dadaalkooda joogtada ah.
Farxad ayay noo tahay inaan garab taagannahay ardaydii xafiday kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waad ogtihiin kitaabka Qur-aanka ah markii adduunyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu keenay, qoladii la siiyey ee hor qaadatay ee Carabta ahayd ee markii hore la dullaysan jiray Qur-aanka ka hor, inay noqdeen kuwa ugu sharafta badan. Waad ogtihiin dadkeenna Soomaaliya markii maaragtay Ilaahay maaragtay Qur-aankii inta naga batay xoogaa isqabsaqabsanay oo kala maaragtay dalkii khilaafaad u dhacay ee caalamka la tegay, masaajid kasta iyo meel kasta inay Soomaalidu noqotay kuwa Qur-aanka tabaaraka wa tacaala Ilaahay ku karaameeyey ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku barakeeyey ee maanta loo quuri la'yahay qiimaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey. Runtii arrinkaa wuxuu ka yimid waa Qur-aanka kariimka ah ee waalidka Soomaaliyeed iyo macallimiintu ay nagu ababiyeen. Marka waxaan leenahay alxamdulilaah, Ilaahay ayaa ku mahadsan.
Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur, oo asna dhankiisa goobta ka hadlay ayaa hambalyo u diray guud ahaan ardayda ka baxday qaybta hingaada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee dugsiyada caalamiga Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo carruurta Soomaaliyeed ee halkan joogto, hablay iyo wiilal leh, Qur-aanka aada xafideen ha lagu dadaalo insha Allahu. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiinu ku shubay, haysmana idinkaa idinkala rabaa inaad sii gudubtiin oo tafsiirka iyo axaadiista uu sii gudubtiin insha Allah, waan rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan maanta idhaahdo aniga hadal badan meesha uma soo istaagin, mana raba inaan sii hadalka sii dheereeyo, wakhtigaa dheeraaday. Qalinjibinta waxaa iigu jiro wiil adeer u ahay oo la yidhaahdo Ayuub Cumar Cali Nuur.
Waxaan u mahad celinaa hooyadiis, dumaashidey Maama Caasho, oo gacan weyn ka qaadatay kuna dadaashay, hooyay aabbana u naqatay. Xaqiiqatan waxaan leeyahay marka waa mahadsan tahay maamo, waa mahadsan tahay dumaashi. Waa xaqiiqatan si gooniya ii taabanaysa arrintaas, maxaa yeele canugaas aabbihiisa soo caloosha ku jira u dhintay. Maantana waxaan arkaynaa asigoo Qur-aanka xifdiyey, waxaan heerkaas gaarsiiyey oo hooyo aabbi isugu naqday hooyo. Waa mahadsantihiin insha Allah. Waxaan leeyahay adeer soo barbaar.
Gabagabadii, ardayda qaarkood ee iyagu kaalmaha hore ee ka galay tartan Qur'aan oo uu qabtay iskuulka Muqdisho International Schools ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.